Wafdi ballaadhan oo ka socday beesha caalamka ayaa galabnimadii maanta kulanno gaargaara magaalada Hargeysa kula yeeshay saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankan oo diiradda lagu saaray arrinta doorashooyinka iyo go'aamadii guddida dhexdhexaadintu ay soo saareen ayaa xisbiyada Kulmiye, Waddani iyo UCID ay u muujiyeen wafdiga beesha caalamka iyo sidii ay u aqbaleen. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii labada dhinac ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta saddexda xisbi.
Maanta waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ayna berber taagnaa ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbayno dhinac taagnaayeen. Waananu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay thank you very much saa waddankeyga Somaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu oo aanu u mahadnaqayno oo aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay.
Galabta waxaan la kulmaynay wafdi ballaadhanoo maanta inoo yimi oo ka kooban bulshada caalamka, Midowga Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo ururka IGAD. Xusbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto, arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xusbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Waxna waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen, sida loo fulinayo, sharciyadda dalka siday u waafaqayso. Na mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto.
Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan. Dhinaca kale kolley ee xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisana waxaanu ka rajaynaynaa uun sidaa ay labada xisbi u qaateen ee danta ummadda ay ugu tanaasileen, iyaguna inay noola qaataan un baanu rajaynaynaa, oo danayntaa ay ummadaha shisheeye danaynayaan arrimaheenna aynu inaguna si ka badan usii danayna arrimaheenna. Marka arrintu intaasay ku saabsanayd.
Nicolas Berlanga Martinez oo isaguna kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Answering for West on behalf of the
Aniga oo ku hadlaya magaca wafdiga saaxiibada la ah Somaliland oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo xubno kale oo aannu magacooda ku matalayno dhexdhexaadinta ahayd ee ay qabteen guddida dhexdhexaadinta khilaafku, taasoo ah dadaal gudaha ah oo ay guddidu samaysay toddobaadkan u dambeeyey, waxaanay sameeyeen arrin tusaale ah oo aan ku koobnayn Somaliland oo keliya, balse tusaale u ah dhammaan mandaqada gobolkan iyo meelo kale. Arrinta labaad ee xusidda mudani waxa ay tahay sida saddexda xisbi ee Somaliland ay u aqbaleen go'aamadii guddida dhexdhexaadintu ay soo saareen, taasoo ahayd waxa muwaadiniinta Somaliland ay ka sugayeen. Waxaana rumaysanahay inaanay jirin cid guulaysatay iyo cid guul darraysatay toona marka loo eego arrimaha la soo jeediyey, balse guud ahaan Somaliland ayay dani ugu jirtay go'aamadan. Ugu dambayntii, annaga oo matalaya.
Beesha caalamka iyo dalalka saaxiibka la ah Somaliland, waxaanu jecelnahay in aanu ku boorinno xisbiyada siyaasadda inay si wada jira u baadi goobaan oo ay u yagleelaan xilliga ay dhaqangelinayaan soo jeedinta go'aamada guddida dhexdhexaadinta, wakhtigaas oo u baahan in faahfaahin dheeraad ah uu yeesho, iyo in Somaliland ay ku hogaamiso doorasho golaha wakiilada ah iyo inay qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan sannadka 2020-ka. Sidoo kale waxaannu filaynaa in guddidan cusub ee doorashada iyo baarlamaanku ay ku taagnaadaan danta guud ee qaranka Somaliland ay ku jirto.
Somaliland towards parliamentary and local election as soon as possible by mid-2020. We also expect that the current NEC, the current National Electoral Commission and the Parliament, that they also stay at the level of commitment and engagement in favor of the general interest that we have seen from the Mediation Committee and from the political parties. Thank you very much.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.